Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa kormeer wacyigelina ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan oo ay ugu kuurgalayeen habka iyo hanaanka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdinaasir Caydiid Maxamed, waxaanay bulshada ku wacyigeliyeen inay isdiiwaan geliyaan kana faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto.
Komishinka markaa waxaan ka rajaynaynaa, insha Allah, kolley imikana kormeer bay ku iman doonaan. Waxaan ka rajaynaynaa komishinka doorashooyinka in ay kolley, maadaamay muwaadiniinta diyaar u yihiin inay u soo baxeen inay isdiiwaangeliyaan, muddadiina ay maanta ku eg tahay, waxaan ka rajaynaynaa inay maxaa ugu dari doonaan waqti kale Hargeysa iyo goobaha kale, ama Saaxil ha noqoto ama gobollada kale aan weli la gaadhin ma ha noqoto, goob kastoo dadku saa u taagan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay aad iyo aad inay kolley ka warhayaan iyaga xilkaa u xil saaran. Waanu rajaynaynaa, waananu soo marnay imanka, iyaguna way soo mari doonaan haddii la idhaahdo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay hawshaas isdiiwaangelinta ee kaar qaadashada kaarka doorashada. Runtii meelaha markaan soo marray safku u dheera, runtii dadku aad bay muxuu ahaa u tubnaayeen. Waxaa loo baahan yahay dadka caynkaasa inta ay taagan yihiin inay u socoto diiwaangelintu. Waxaan ku boorinayaa dhammaanba gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil inay dadku kaarhkooda qaataan ay xaqa u leeyihiin, si ay ugu doortaan ciday doonayaan.